Buug yaroo aan daabici doonoon qore anugu kamaan masuugin madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ii sheegay Sheekh Axmed Nuux, Allah u naxariistee. Wuxuu yihi magaalada Hargeysa markii laga baxay isagaa noo yimiday, isagaa ii yimiday buu yidhi. Wuxuu yidhi waryaadaheen isbaadi gooba oo odayaal haddaad tihiin siraadsada oo saasuu ugu jiraa. Marka Muuse waan nacebahay maaha taariikhda inaan u diido, waan jecelahayna maa inaan wax uga sheego. Sidaa ha loo fahmo wax. Dhammaantiinba madaxda halkan fadhida iyo mas-uuliyiinta kala duwanba waad salaaman tihiin. Munaasabadani waxay ku saabsan tahay waxa weeye library oo la ballaadhinayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii lagu sheegana waa laysa sheelaa, haddaan lagu sheeginna waa laysa sheegaaye. Axmed Daahir wuxuu ii yimid iyadoo librariga anigu guddina ma arag, lacag la ururiyeyna maan arag, laakiin budgetka lacag yaroo ku jirtay ayay Samsam noo oggolaatay in wax lagu dhiso. Waxa koobayna waxa ahayd budgetkna uu koobnaa, adduun la ururiyeyna ma jirin. Wasaaradaha madaxweynuhu lacag buu ku qorqoray, meelo badan waxbaa lagu qorqoray, waxba kama naas caddayn. Marka waxaan ka yar xumahay Axmed Daahir ninkii la hirgeliyay anigu ahaa wasiirkii waxbarashadaan ahaa. Maalintii aan magaca bixinaynayna madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariistay, Axmed Maxamuud anaa la joogay oo xadhigga kala jaray. Markaa taariikhda lagama tage, see taa loo sheegaa. Taariikhdu nin jeclaysi maaha, nin necbaysina maaha. Buug yaroo aan daabici doonoon qore anugu kamaan masuugin madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ii sheegay Sheekh Axmed Nuux, Allah u naxariistee. Wuxuu yihi magaalada Hargeysa markii laga baxay isagaa noo yimiday, isagaa ii yimiday buu yidhi. Wuxuu yidhi waryaadaheen isbaadi gooba oo odayaal haddaad tihiin siraadsada oo saasuu ugu jiraa. Marka Muuse waan nacebahay maaha taariikhda inaan u diido, waan jecelahayna maa inaan wax uga sheego. Sidaa ha loo fahmo wax. Taa intaas intaan kaga baxayaa. Hadalkana waxaa ii geeyey Axmed Daahir oo baydhkiisii seegay baa ii geeyey. Anuu nin baydhkiisa seega ninna ka seejiya ma ihi anugu. Madaxweynehennii hore wuxuu soo qabtay iyo waxqabadkiisii Ilaahay baa ka jasaaysiin. Intii ka hadhayna magac iyo martabad bay ku noolaan intay nool yihiin, innaguna ma iloobayno. Librariga caawada in la ballaadhiyaa la isugu yimiday. Dabcan dee annagu xisbi baan nahay oo xisbi yaroo iminka weliba sanaduun jiray baan nahay. Marka kolleyba inaan ka qayb qaadanana waa muhiim. Guddoomiyihii uu naga maqanyay markaan isku nimaadno waxaan kaga tabarucaadkaa kaga qayb qaadanayno si rasmi aan u soo sheegi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marwada iyo qoyska ree Axmed aad bay u mahadsan yihiin. Taariikhda in la sii wadaana waa muhiim, waxqabadka in laisku bogaadinaa waa muhiim. Tanaad ka shaqaynaysaan baa waxqabad ah oo samafal ah. Ilaahayna wuu inoo fududaynayaa, idinkana wuu inii fududaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.